Any comment on the communique?
Yes, Your Excellency. Your Excellency, I really appreciate the hard work that the team has done for organizing and establishing this communique, but as we have discussed it in our closed doors, here in this communique, as I requested, political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
So you remove that part of the conference.
Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawda nagala xiriirtaay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladda taagan iyo cabsida xooggan ee Somaliland soo wajahaysa, maadaama saacadihii u dambeeyey soo baxeen war sheegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo 12 dowladood oo kale oo iskaashanay inay la wareegi doonaan amniga xeebaha Berbera iyo dhinacaas iyo Somaliland. Sidoo kaleetana dowladda federaalku ay gacanta ku qaban doonto, waynu dul istaagaynaa, iyo Jabuuti oo iyadana ku dhiiranaysa inay gacanta ku qaban doonto dhinacaas iyo Saylac iyo Lughaya, maadaamay beesha Ciise dhibaatooyin xoogan wajahaysa. Sidoo kaleetana ciidamada Jabuuti ugu tirada badan halkaasi la geyn doono. Somaliland ma tahay waddada ay ku burburi lahayd xaaladahan ay hadda wajahaysa? Iyo sidoo kaleetaba Cabdiraxmaan Ciro dagaaladan uu ku furay waynu dul istaagaynaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shirkii Midowda Africa kusoo jeediyey khudbad dheer, sidoo kaleetana dhulka ku jiiday nimankii ku sugnaa sanadihii ugu dambeysayba koonfurta Soomaaliya ee aan waxba ka qaban jirin ee lagu magacaabi jiray ciidamada Midowda Africa, ayadana waynu dul istaagayna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sameeyey iyo sidoo kaleetaba khudbadiisii dheerayd. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxay xoga sheegaya inay Jabuuti ay qorshaynayso sidii ay ku tegi lahayd Saylac iyo Lughaye, maadaama dadka Soomaaliyada halkaasi ku dhaqan ee u badan beesha Ciise dhibaatooyin xoogan ay wajahayaan. Xoga soo baxayana ay sheegayaan Etoobiya iyo nimankii kaleeto inay qorshayaal halis ah bilaabayaan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu rabo inuu halkaasi tago, beesha Ciisena laga farmaroojiyo, ayagoo taasi ka duulayana ay rabaan inay ciidamo tiro badan halkaasi geeyaan oo Jabuutiyana. Somaliland maxaa u xalla haddii ayba Jabuuti qorshaynaysa inay amniga halkaasi sugto, sidoo kaleetana beesha Ciise garab siiso?
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Horta xaaladda ka jirto gobolada Salal iyo Awdal way soo korortay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, ilaa 7 bilood ka badan ayay dhibaato ka jirtaa goboladaasi. Dowladda Jabuutina intaas far umaysan qaadin. Waxaa marka dhowr mar shalay iyo maantii dorhad warbaahinta Somaliland ay qoreysay in dowladda Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo afar madaxweyne kala duwan oo ka codsaday inay markaasi ay doonayaan, maxaa la dhahaa, in Saylac lagu wareejiyo dowladda Jabuuti. Arrintaas ay marka Somaliland aada u hadal haysay. Ana marka waxaan dhihi lahaa arrintaas waa been, waa arrin lagu maxaa la yidhaha laga been sheegaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddii arrintaas ay jirtana, waxaa ka fiicnaa lahaydba in maadaama ay been sheegayaan Somaliland oo hadalladaas warbaahintooda ay sheegayaan, in madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti inuu Saylac iyo Lughayo si toos ula wareegaba oo ciidamadiisa uu geliyo ayay ku fiicnaa lahayd. Sababta madaxweynihii wuxuusan dhihin ay ka sheegayaan, moogtahay, maadaama marka beesha Ciise dhiban tahay, dhulka beesha Ciise degan tahay ilaa Geerisa, ilaa iyo Jiri, ilaa Cabdiqaadir, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Saylac, ilaa Lughaye, dhulkaas oo dhan hala wareegto beesha Ciise, Lowyacadde, dhul waxaas oo dhan. Marka haddii ay la wareegto dowladda Jabuuti, waa arrin u wanaagsan beesha Ciise waay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka cararayaa? Jabuuti inay Saylac la wareegto. Saylacniyo u rabaa, Etoobiya u rabaa. Bal fiir adi waxyaabaa, fiir badda ee beesha Isaaq degan tahay ee maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo ka tirsan Berbera looma rabo, maxaa la yihahdaa, Etoobiya inay qaadato. Laakiin tan Saylac oo Ciise degan yihiin waa loo rabaa, ama midda kale ee Shidan ee waqooyi bari nimankan ay degan yihiin waa loo rabaa dad kale in maxaa lagu wareejiyo. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka an waxaan aaminsanahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle u baahan yahay inuu la wareego Saylac, daqiiqado kuma qaadanayso, xataa 5 saacadood kuma qaadanayso, si toos ula wareegi karaa. Markaan waxaan leeyahay Somaliland ay hasku dirinina dad idinka sii jeedo ama madaxweyne idinka sii jeedo ama dowladda idinka sii jeedo, ha isku soo jeedinina. Ismaaciil Cumar Geele dowladna kama codsanin, Somalilandna kama codsan, cid kalena kama codsanin, muuna dhihin waxaa la dhahaa si Saylac muusan dhihin. Haddii uu rabana asagaa dhul balaarsi sameyn laha, cid u diidi karta maanta ma laha. Dadka deganna waa dadkiisii, gadaalna wuu marsan karaa, wuuna qaadan karaa. Laakiin wuxuu xushmeynaa maadaama dadkaas Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, madax banaanida Soomaaliya xushmeynaya.
Taasaa keenaysa inuu ka wacdo mogi Somaliland teeda hadday tahay mar hore goosan asaaniga aaminsanahay.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Wixii daawadayaal xaaladahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Gooni, haddii aynu tagno sida gudaha Somaliland, xoga soo baxay ayaa sheegaya inta ka Berbera dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo amniga xeebaha Soomaaliyaba ay la wareegi doonaan 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sidoo kaleetana la sheegay meesha ay xoogga saari doonaan ee ciidamada ugu tirada badan la geyn doono inay Berbera tahay. Somaliland badihii ay ku naaloonaysay iyo khayraadiyadii ay sheegan jirtay ee ay ka mid ahayd inay baddaasi u bixin doonto si free ah oo ay ku wareejin doonto nimankii koonfurta, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaaba ka diido. Hadda la sheegayaa inay isxulufaysi ka bilowday, sidoo kaleetana ay ciidamo keenayso. Somaliland ma awoodaaba is leedahay haddii 12 dal ay soo bahaystaan oo ay Soomaaliya uga horreyso inay ka hor istaagaan inay Berbere yimaadaan, sidoo kaleetana ay amnigooda ilaashadaan?
Walaa horta Somaliland dooma dheereeyeen ma haysto, maraakiibna ma haysata, ciidan badeed oo khatarana ma haysata, laakiin waxay isku dayayaan uun inay qayqayliyaan isku dayi doonaan, yaa koofiyad yareey, yaa qaraabaha inay dhahan waa laga yaabaa oo nimankii koofiyad yarta qaraaba nimanka raadiyaan. Laakiin 12 dal oo ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya, Baxrain, Sacuudiga, Kuwait iyo Masar ayaa meesha imaan doona. Marka maxay ka qaban karaan 12-kaas dowladood? Waxay sugayaan amniga Badda Cas iyo Baabalmandab. Haddii marka ay sugaan maraakiibta soo marayso inay si nabada ku maraan la rabaa, ciidan isku dhafan oo awood lahan halkaas la geyn doonaa. Xeebaha Berbere ilaa Buulaxaar ilaa Jabuuti inta udhexaysana ciidamo Jabuutiyaan iyo Soomaaliya la wareegi doonto, oo waxyaabaha Cabdiraxmaan Cirro wadna xanuun ku dilay oo ka seexan la'yaha waay. Markaan waxaan aaminsan arrintaas inay tahay guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul goonogoosadka madax jibinaysa oo jahawareer gelinaysa, guul waxaa waay cid kastoo Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadasha ku farxaysa waay. Waxaana niyijab ku tahay Cabdiraxmaan Cirro iyo koofidarta iyo Imaaraadka iyo Etoobiya oo ayagoo aan arrimahaas ku qanacsanayn. Etoobiya waxay bad u raadinaysa waxa waaye ciidamadan Baabalmandabka iyo waxaan mushaarada lagu qaadan doonaayo in ayaguna wax ku yeeshaan. Waxay dhan u raadinaya intaasay ahayd, laakiin hadda meesha way ka baxayaan. Arrintaasna fashila ku tahay, ceeb iyo niijabayna ku tahay. Somalilandna waxba kama qaban karto. Maraakiib casri ah ayaa dowladda Somaliya la siin doonaa. Raalaada maraakiibtaas casriga ah Turkiga iyo Sacuudiga bixin doono. Mushaaraadka ciidankaas baddana Sacuudigaa bixin doono. Maxaa marka meesha u yaal? Amniga Baabalmandab sugayna haddii la dhaho ciidamada iyo saraakiishooda iyo marayniska lasoo daadiyo, Somaliland maxay qaban kartaa? Su-aalaadka la isweydiina way ka mid tahay. Berbera iyo Buulaxaar ilaa iyo Seylac ilaa iyo meesha la yidhaha Jabuuti salkeeda ilaa iyo Eritrea amniga ha sugaano nimanka la yidhaha Soomaalida iyo Jabuutiyaanka. Wixii ka dambeeyana wadamada kale ha sugaan ilaa iyo Gacanka Cadmeed. Taasaa micnaha wax wanaagsan ah. Markaan waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay guul wanaagsan oo maxaa la yidhaha qof kasta ku farxi karo. Dowladda Somaliland ha dejiso, Sacuudigana qayba ka yihiin, ayagana ha soo dejiyaan aan leeyahay.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Saacadihii u dambeeyey shirkii dhinacaasi Kambaala ka dhacay ee ay ka qayb galayeen Midowda Africa ayuu Madaxweyne Xasan khudbad dheer ka jeediyey. Sidoo kaleetana ciidamadii sanadihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha Soomaaliya uu u sheegay inaysan ka gorgortamaynin amniga Soomaaliya ayaga iyo dowlado kale, amniga Soomaaliyana ciidamada Soomaaliya uu u yaallo. Arrintaasoo ay dadku ku sheegeen inay geesinimo ahayd. Gooniyow, ad fikraddaas ma ku raacsan tahay Madaxweyne Xasan khudbadiisii uu jeediyey oo uu sheegay dowladda Soomaaliya amnigeeda inaan lagaga gorgortamaynin shirka Midowda Africa ee ay u taalla dowladda Soomaaliya? Ma lays odhan karaa waa horumar ballaaran ay Soomaaliya ku dhaaqday, iyo sidoo kaleeto madaxweyne dhiiran oo hadalka noocaas oo kale ku hadli kara inay Soomaaliya haysto waqti xadirkan la taagan yahay?
Macdaaniyo, horta wax meesha looga hadla amniga ahayd, amniga Soomaaliya in siday noqon kartay ciidamada Midowga Africa bixitaankooda ayaa looga hadlaya. Laakiin wuxuu madaxweynaha diiday oo in laga hadla diiday waxay ahayd in lagu soo diro ajenda ku saabsan khilaafka dowladda iyo mucaaradka, in lagu soo dhex diro ayadoo laga hadlaya amniga iyo ciidamada Midowga Africa ee jooga Soomaaliya, ayadoo arrimahooda laga hadlaya siday noqon karaan iyo masii joogi karaan iyo dhaqaale intee loogu helaa laga hadlaya, oo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab laga hadlayo, ay waxay rabeen inay kusoo dhex lifaaqaan qodob ah mucaaradka iyo dowladda dhexdhexaadintooda iyo arrimaha culeyska ka jira iyo khilaafaadka inay kusoo dhex daraan ay rabeen. Markaasoo asagoo warmurtiyeedka jeedinaya intuu hadlo wuxuu yidhi: "Hal maraan rabaa inaan hadlo. Waxaan idiin sheegaya haddaad tihiin Midowga Africa, saraakiisha iyo madaxda halkaa isugu timiday, ayadoo Yoweri Museveni iyo 10 dal madaxweynayaashooda ay fadhiyaan oo wadamada ciidamada ay ka joogaan xataa saraakiishooda ay fadhiyaan," ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Waxa annaga aan ka hadlayno oo shirkaan isugu nimiday waa amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argixisada," yidhahday. "Sii joogitaanka ciidamada iyo sidaad amniga nogala shaqeynaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan diidanahay," yidhi, "aan ogolayn in lagu soo daro qodobka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku saabsan mucaaradka iyo dowladda. Haddaad tihiin Qaramada Midow oo goobjoog meeshan aad ka tihiin iyo haddaad tihiin Midowga Africa intaba, waxaa idiin sheegayaa inaad arrimaha Soomaaliya gudaheeda aad faraha kala baxdaan. Haddii shir kale oo dhaco oo arrimahaas looga hadlaya ajendahaasi waa ogolno," yidhi, "laakiin meeshan amniga looga hadlayay inaan arrimaha mucaaradka iyo dowladda iyo arrimaha internal affairs in Somalia inaan halkaa lagu soo qaadinaan rabnaa," u yidhahda. Hadalkaas marka waan qodobkaas maan ka saaraynaa dheheen, ka saaro dhahay. Waa geesinimo. Dalal badan oo Afrikaan oo fadhiyo ayuu hortooda ka sheegay. Hartaasna waxay wadna xanuun ku noqotay Yoweri Museveni iyo wadamada kale kasoo qayb galay ciidamada ay ka joogaan. Waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed ku taageera guushaas oo keenay iyo hadalkaas oo hadal adag ah iyo arrimaha Soomaaliya u taala inuu yidhahdo.
Waa hadal farxadeed, waana hadal maanta madaxweyne kasta uusan ku dhiiri karin, waana lagu soo dhaweynaya. Cid kasta oo soomaalinimada jecelna way ku farxaysaa. Ciddii laakiin wax xumeynaysa ee qabiil iyo waxyaabo kale ay ku jiraanna, soomaalinimada iyo wanaagga uu sameeyey madaxweynaha kuma farxi doonto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war waxaa idin hayna waa naga intaas. Intaa barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.